Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliyey. Waxaan rabaa inaan subaxan inaan ka faalloodo saddex qodob oo ah Farmaajo gurigiisa loo dhisi doono, Nabad iyo Nolol ay ballan qaadeen, meesha laga dhishayo meesha ugu habboon waa xaggee, iyo magacee loo bixiyaa gurigaas. Ma Nabad iyo Nolol baa loo bixiyaa? Ma Farmaajo laftigiisaa loo bixiyaa? Ma magac kaloo ka habboon baa loo bixiyaa? Qodobkaasna waan ka hadlin. Oday la sheegaya Farmaajou yiri laga saara Xamar, waana aflagaadeeyey, iyo Caliyaro Cali oo asagiina odaygii u jawaabay, Facebooka ku soo qoray warar. Taasna waan taaban. Qodobkaasna waa saddex qodob, soo maah? Saddexdaas qodob baan ka hadlin, laakiin waxaan ka hormarin qolo Hindi ah oo leeyahay baarlamaanka Hindiya ku jiraan oo gabar iyo nin ah oo Nebi Maxamed aflagaadeeyey oo cayay. Taasaan ugu hormarin. Kadibna saddexdan qodob baan xoogaa aan ku dheeraan. Marka warkayga ma idin soo gaarayaa? May maqashaan mise codkaygu idinma soo gaaro, ima maqlaysaan? Sidii dhaqanka noo ahayd aniga adinka dadweynahayga dhegaysto, sabuuradda igu soo feegaara. Ileen waayahan anaa waxaan bilaaba inta iska hadla hadhow in la yirahdo laguma maqlo. Tiibaan marka aniguna kasoo horjeeda inay igu dhacdo mar kale. Marka bal haadii iisoo qora, haadii aan wax ku fahmi jiray, haadii aan wax ku fahmi jiray, bal sabuuradda iigu soo feegaara. Khayr badan Allah idin siiye. Inaan warka kusoo laba noqdo ma rabe, hal mar inaan sii daaya kana maxaan rabaa meesha. Hal qof haa wuu soo qoray, laba iyo saddex iyo soo qora. Waa idiin jeedaa, sabuuraddii waad soo buuxiseen, waad badan tihiin, laakiin xoogaa gacmaha farahadiina fuudeynayno midhaa waa shaqooyin baad haysataa baan u malayn. Inaad iska kay dhegaystaan baarta, laakiin inaad wax isoo qortaan ma rabtaan. Bal marka haada bal soo badiya, bal hadda si markaad laba, saddex, afar gaartaan warka waa sii daayaay, si aan u ogaado meesha in la joogo. Halkan sabuuraddiina waad soo buuxiseen. Ilaa hadda hal qof baan haa ka hayaa, waa qof labaad. Waa iska bilaabayaa. Marka warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa warkeenna caawa lafdhabar u ah, oo arrintaa guriga Farmaajo loo dhisi doono mustaqbalka iyo meesha laga dhisi doono iyo magaca loo bixin doono iyo odayga Farmaajaha laga saara Xamar yiri, waxay u baahan yihiin arrimahaas dad aqoon u leh. Marka waan usoo noqon doonaa. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka Hindiya kuwo ku jiro wiil iyo gabara ayaa Nebi Maxamed aflagaadeeyey baa idaacaduhu sheegayaan. Waxaa loo baahan yahay marka oon culummada muslimiinta aan kula talinayaa, khaasatan culummada Soomaalida, adinkuna warkayga culummada inaad gaarsiisaan laydinka raba, ama Soomaali ahaadeen ama culummo kale, dadweynaha dhegeysta. Waxaa aniga ii muuqata haddaanahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, dadka inta badan oo Nebiga Maxamed aflagaadeynaya, ama Soomaali ha ahaadeen ama ummado kale oo muslim ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeene, waxaa ugu wacan tan ugu horeysa aqoon la-aan. Nebigii baysan garanayn, waxay u qabaan qof caadi ah. Halkaas weeye aniga sida ii muuqata dhibaatada meeshay ka taagan tahay. Marka Bal culummada Soomaalida, culummada kaloo muslimka ah, khaasatan culummada Hindiya joogta oo ama Hindida ah oo muslimka ah, ama kuwa caafimaadka u jooga, ama kuwa waxbarashada u jooga, ama kuwa safarka u jooga, bal sheekaynta iyo siirada nebiga in dadkan la baro oo weliba idaacadaha iyo laga baro, qabalka warbaahinta laga baro, oo culummadu ay wakhti badan geliyaan. Bal dadka horta in laga jaahil bixiyo la baro Nebi Maxamed sal Allahu aleyh waali wasalam qofkuu ahaa iyo siiradiisii, in luuqado badan lagu turjumo oo shiikh walba luuqaduu yaqaano intuu ku hadlo. Horta bal in dhagahooda aada looga buuxiyo qoladan waayahan laga celin layahay Nebi Maxamed caydiisa, ama siyaasiyiin ha noqdeen ama dadweyne caadiga ha noqdeen. Bal horta dadka in qalab baa hadda Ilaahay fuudeeyey oo la yidhaahdo qalabka warbaahinta, qalabka inta la isticmaalo luuqadaha dadku yaqaanaanna la isticmaalo. Bal horta dadkan Nebi Maxamed ha la baro. Dadkan qaar waxay u qabaan Nebi Maxamed Carabta keliya uu nebi u yahay, qaar waxay u qabaan in Nebi Maxamed lasoo hadal qaada ayaga lagu colaadinayo oo ayaga lagu xuuxinayo u qabaan. Marka wax badanoo macluumaada kama haysto, kama haystaan nebiga, kama haystaan. In marka loo sharaxo inuu yahay nebiga ugu dambeeyey adduunyadanba oo nebi ka dambeeyey una jirin, haddana inuu nebi yahay dadkao dhan loo soo diray oo Carab keliya una ku koobnayna, bani aadamkao dhan, ama Carab ha noqdo ama cajam ha noqde, in loo soo dirana in loo sharaxo. Sidaasaan waxaan arkaa inay qayb lixaadla ka qaadanayso dadkan nebiga caayiya oo aqoon la-aantu u hayso, inay ay arrintaa iyada ah ay daawo u noqonayso. Tusaale ahaan haddaan hadda idiin soo qaado nin Netherland, waddan kale Holland, film nebiga lagu caayiyo qori jiray oo dadkan filimada qora ahaa. Markii filinkii nin lagu dilay, gabadhii Soomaaliyeedna ay cararto Maraykan iyo Kanada ka dhacday, ayuu baaritaan galay. Asagiina uu muddo badan dhuumanayey, wax badan buu akhriyey. Kadibna waxaa u soo baxday Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam macluumaadka ku saabsan ayuu helay. Kadib waa muslimay. Isagoo Kacbada taagan baa anugu arkay sawirkiisa oo hadlahayo oo dhahayo, anugu laga warramayo laleey ninkaanu waa ninkii filinkii Netherland nebiga lagu caayay ninkii qoray wey. Haddana wuu soo muslimay. Inuu muslimana waxaa sabab u ahayd inuu raadiyey oo baadigoobay. Markuu arkay midna in la dilay, gabarna ay fakatay, asagiina la raadinayo, ayuu yiri horta bal ninkan aad arrimihiisa gashay iska ogow muxuu ahaa. Macluumaad badan buu helay, tiiba waxay ku riixday marka inuu muslimo. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa dadkan inta badan jahli baa haya, nebigaysan garanayn sal Allahu aleyh waaalih wasalam. Marka nebiga in la baro horta inuu yahay nebi guud, uunan ahay nebi qolo gaara iyo qoom gaara loo diray iyo Carab keliya, uu yahay nebi ummadoo dhan loo soo diray, bani aadamba wixii nebi Aadan dhalay ilaa adduunyada laga duubayo. Qaala tacaala, aayaddan baana sheegaysa: Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku samaawaati waalardi laa ilaaha ila huwa yuxyii wayumiitu faaaminuu billahi warasuulihi annabiyi alumiyi aladii yu'minu billahi wakalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Aayaddaasaa ka hadlaysa nebigu inuu yahay dad oo dhan in loo soo diray. Marka ardada jaamacadda haddii Hindiya ka dhigata, kuwa jaamacadda idinta, aayadda u tafsiira, farta u saara, u macneeya. Waxaad kaloo ku waanaysaa culummada Hindida oo masaajidada jooga, wixii aad ka yaabtaan oo nebiga mataqaan ama inay caayaan ama fahmi waayaan, adinka Hindida kaxeeya, dhahoo u geeya culummada masaajida u geeyo, ninkan bal nebiga ha loo sharaxa dhahaya, adinkuna wax usii sharsharaxa. Macnaha bani aadamka haddii lala hadlo oo wax loo sharaxo oo si cilmiya wax loogu sharaxo, inuusan nebiga uusan baddiisa gelin, uusan aflagaadeen oo cayin Ayay u badan tahay. Inuu rumeeyo muslim noqdona waa suurtagal. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa inay ku xambaarayso waxyaalaha iyagu ay caabudaan oo ilaahya ka dhigtaan inay muslimka Hindidu ay caayaan, oo marka ayaguna arsi ay Nebi Maxamed iyo Ilaah Rabbi iyo Rasuul inay caayaan, oo Ilaahna caayaan, Nebi Maxamedna caayaan, ayaa laga yaabaa laftigeedu inay qayb ka tahay kuwan labadan hadda hadlo oo siyaasiyiinta ah oo shacabkoodii ku yidhaahdeen annagaba way caayayaan waxaan caabudaynay. Waa ogtihiinoo Hindiya qof walba wuxuu rabu caabudaa Hindiya, waana dad fara badan. Marka dadka waxay caabudaanna lama ogola in la caayo, lama ogola. Sababto markii aad caydid Rabbi rasuul bay caayayaan. Qaala tacaala, ayadaanna arrintaasay ka hadlaysaa inaan Ilaah ogolayn dadka mushrikiinta oo Ilaahay keyrkiis caabuda inaan la ogolayn in la caayo waxay caabudaan. Qaala tacaala: Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm kadalika zayana likulli ummatin camalahum huma ilaa rabbihim marjicum fayunabbi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaadiina wataas. Aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahay: walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayanina, yadcuuna min duuni illah, Ilaah keyrkiis kuwii baryahayay ha caayanino, ilaahyadooda ha ka caayanina. Fayasubullaha cadwan bikayri cilmi, markaas ayaguna Ilaah ay caayaan cadowtinimo darteed, aqoon la'aan ku dhammaanaysa, oo aqoon la'aanta aysan Ilaah garanayn ayaa waxay ku xambaaraysaa wixii ayagu Ilaahay u yaqaaneen markaad caydaan oo birqalaxda ahaa, ayagu Ilaahay weynaa waaxidkaabay caayayaan. Si aan marka arrintaa u dhicin oo cadowtinimo adinku aad ku abuurteen markaad caydeen wixii ayagu Ilaahay u yaqaaneen iyo aqoon la'aan labadaas oo laysku daray awgeed ayay Ilaahay u caayaan. Arrintaa markaa si aysan u dhicin ha caynina Ilaahay leeyahy dadka waxay ayagu Ilaah u yaqaanaan oo ay samaysteen oo birqalaxdooda. Marka waxaa laga yaabaa dadka Hindida oo muslimkaahu inay in badan caayaan qoladan Hindida waxyaalaha ay caabudaan, ayaguna marka cadownimo halkaas ay ka qaadeen oo Rabbi rasuul marka saa u caayayaan. Marka aayaddaana u tafsiira ardada hadda Soomaalida oo jaamacada Hindiya ka dhigtow, kuwa Hindida ahoo muslimka ahoo meesha idan layta adinku inta u tafsiirtaan u sheega inaan dadka waxay caabudaan Ilaahay usan ogolayn in la caayo, si aan ayagu Rabbi rasuul u caayin. Iyo aayadaha lamida labadan idiin sheegay. Dadka marka intooda badan dhibka haysta waa aqoon la'aan diineed weeye oo diinta Islaamka waxba ka aqoonin. Soomaalidiina waa soo badanaysaa, inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday Soomaaliya 32dan sano oo dhulkii Soomaaliya laga soo tegey oo qurbaha lasoo galay oo gaalo loo yimid oo dhaqankii gaalada la qaatay ayaa waxaa soo badanaya kuwo gaaloobaya oo Soomaali ah, waxaa soo badanaya kuwo rasuulka caaya Soomaaliya sala Allahu aleyh waali wasalam. Marka waa halaag iyo masiibada Soomaalida ku dhacday wey. Marka ha layska jiro cayda nebigu, waa halaag adduunyada soo maro qofka insaanka, halaagyada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Shirkiga iyo cayda nebiga waxaa weeye waa dembiye waaweyn oo aad u waaweyn wey, oo qofkaasu aakhriya adduunba u halaagsamayo. Marka arrimahaas ha laga fogaado. Intaas rasuulka sal Allahu aleyh waali wasalam arrintiis haddaan kaga tago oonuu soo noqdo arrimahan guriga loo dhisahayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo nabad iyo nolol ay u dhisahayaan. Waxaa hadda baraha bulshada ka socota laba doodood oo ah guriga xaggee laga dhisaa, Maxamar baa laga dhisaa mise meel kale? Dooda kale waxay tahay guriga magacee loo bixin doonaa. Waxaansan ka hormarin oday la sheegaya Xamar ka hadloo yiri Farmaajo waa in Xamar laga saara, waana tug, Oo lacag buu xaday 5-tii sano madaxweynaha uu ahaa, iyo falcelin iyo reaction uu ka bixiyey Cali Yare Cali. Arrintaasu waxay u baahan tahay dhacdooyinka dhacdaba dad baa yaqaana qaabka loo xalliyo. Arrintaasu waxaan arkaa sida loo xallin karo dhowr qaab oo kala duwanba waa loo xallin karaa. Marka ugu horeysa, Farmaajo iyo dadka ku wareegsan sida Caliyare Cali oo kale, waxyaalaha noocaasa inaad iska masaabaxdaan oodina dabagelin, wax reactiona iyo adina ka samaynin, wax falcelina waa idinkula talin, oo waxyaalaha qaabka wax loo xalliya qayb ka mida wey. Oo ilaa hadda xukun ma haysaan, shacabkiibaad ka mid noqoteen, inaad marka dulqaadka badisaan oo waxyaalahaas dhacdhacahaya oo yararka ah oo kale adina waxba ka soo qaadin waan idinkula talin. Waana qaabka wax lagu xalliya qayb ka mida wey, in waxyaalaha qaarkood iska daysa, iska ilowdid, adan waxba ka bixin oo ka aamustid. Qodobka labaad, ninkii la yiraahdo Cumar Finish waa ku filan yahay, maadaama duqa isagu magaalada Xamar uu yahay, waa ku filan yahay inuu ninka odaga oo la sheegayo Xamar buu ka hadlay inta u yeera inuu yidhaahdo barnaamijkan aad leedahay madaxweynuhu Xamar ha ka baxo iyo waa tuug, warkaa war kugu habboon maahane, waa inaad raaligelina ka baxaysaa, mar dambe u noqon, oo warkaa war fiican maaha, adna kuma fiicna, madaxweynena uma fiicna, shacabka Soomaaliyeedna inay maqlaan uma fiicna. Intaasaa ku filan, Cumar Finish baa ku filan oo xallin kara. Hadduu xallin waayo, odayaasha dhaqanka ayaa ku filan, oo iyadoon cidbo u tegin markay idaacadaha ka maqlaan, ayagaa inta u yeero gaar ula faqa ayay waxay odhan karaan: niyahow, warkaan war kuu qalmo maahan, annagana nooma qalmee, madaxweynahana uma qalmo, shacabka Soomaalina uma qalmo, marka raaligelin ka bax oo idaacadda ku noqo, awalba idaacad baa ka hadashe, amase haddaa rabto waxba idaacadaha aadin, annaga aadayno, apologize bixinayna, adigu naga aamus, mar dambe hanugu hadlin. Qaabkaasna waa loo xallin karaa. Culummadu waa xallin karaan, inta u yeeraan, war ninkan madaxweynaha warkaas maxaa kugu watay oday, way dhihi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo madaxweyneyaal hore ahaa, haddana Xasan markii labaad uu yahay, ayagoo dhagawaaleyin warkana waa maqleen, ninkuna Xamar buu la joogaa, labadooduba waa xallin karaan mid mid iyo ayagoo wada jooga inta u yeeraan waa dhihi karaan: waxaan maxaa kugu wata adiga niyo, madaxweynihii xil ka degay maxaad ka rabtaa oo ku daba dhigay? Ayagoo isla fadhiyana waa dhihi karaan, gaargaarkoodana waa u dhihi karaan. Prime Ministerkii Cali Maxamed Geedi Xamar buu joogaa, waa u yeeri karaa, wuu dhihi karaa, wuu la hadli karaa. Prime Ministerkii Xasan Cali Khayre wuu dhihi karaa. Intaasoo qaabba waa loo xallin karaa. Wax weynna hadda anigu uma arko hal qof oo iska hadlay oo yiri madaxweynaha laga saara Xamar amase tuug buu ahaa, wax laga sii dabagalo anigu wax weyn uma arko, in laiska laga aamuso. Oo hadda Cali arrintii uu Facebookii soo dhigay, macnaha arrintiibay way sii adkaynaysaa maahane, arrintii ma jalcinayso mana sii baabi'inayso. Marka wax kastana fal lagama sameeyo, falcelin lagama sameeyo, reaction lagama sameeyo. Qaala tacaala: walaman sabara wakafara ina dalika la min casmi lumuur. Aayad qur'aana wey. Waxyaalaha waaweyn Ilahay dadka farhaya waxaa ka mid ah in la samro oo haddana layska cafiyo qofka. Qofku isagaa isku xushoonaya markaad ka samirto wuxuu kuu geysta xumaana, haddana cafis ugu darto, laftigiisa ayaa wuxuu dareemahayaa hoos u dhac qof ahaaneed, miisaankiisi inuu hoos u dhacay. Suu marka kor isugu soo qaado oo qof dhammaystira u noqdo, asagiibaa raaligelin kuu keenaya. Marka adiga Caliyaraana kuma fiicna, madaxweynaha laftigiisana uma fiicna. Marka waxba waxyaalaha noocaasa adiga Calina Caliyaro Calina waxba reaction ha ka bixin, Farmaajona ha iska masaabaxo. Dadka asagaa soo doontoy madaxweyne yaan rabaa, wuu noqday, 5 sano u ahaa. Intuu nool yahay haddii layska caayo, layska aflagaadiyo, waxba asaga ka dhimi mayso. Marka dulqaadka iska badiya. Soomaaliduna waxay leedahay xeerar iyo dhaqan bay leedahay. Ummad dhan baa nahay oo 30 milyan ah. Xeerar iyo qaab iyo qaab dhaqameed iyo xeer beegti iyo waxyaalo mataqaanaa aan kusoo dhaqmi jirnay intaan dowladnimo iyo la helinba magaalada baan leenahay oo lagu kala baxo. Marka qaabo badan baa loo kala baxaa. Marka Ilaahay dad buu naga dhigay, waxyaalahaas waa ku filannahay, waa wax la xallin karo, wax weyn maaha. Laakiin samirka iyo dulqaadka hala badiyo. Intaa haddaan odayga kaga tago, guriga aniga waxaa ila habboon haddaanahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed in Xamar laga dhiso, Xamar magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka oo magaala madaxdii ah in laga dhiso. Waana idiin sababeynaya. Waxaan maqlahayey odaygii joogi jiray Awdal kasoo hadli jiray, maxaa la ohan jiray, Daheeye miyaa la ohan jiray, Sheekh Daheeye miyuu ahaa? Waan dhegeystay, caawaan dhegeystay isagoo leh anigu waxaan ku talinahayaa in ama Garbahaarey iyo Gada laga dhiso guriga maxaa Cabdullaahi Farmaajo ama meel kale laga dhiso, laakiin Xamar laga saaro, hoobiyaal in lagu qaraaco ama in mataqaan la weeraraa laga yaabaa. Marka Daheeye waxaan leeyahay meelaha uu tusaale usoo qaateena Kaxda oo 500 oo guri laga burburiyey iyo ninkii ahaa Fahad Yaasiin gurigiisii oo la weeraray, waxyaalahaasuu tusaale usoo qaatay Daheeye. Marka Sheekh Daheeye waa mahadsan yahay, laakiin madaxweynuhu inuu Xamar guriga looga dhiso oo nabad iyo nolol ay ka hadda ballan qaadeen, waxaa ku jira macnayaal waaweyn oo dalka iyo shacabka Soomaaliya faa'iido u ah baa ku jira. Marka koowaad, waxay xalinaysaa 32dii sano dagaalkii lagu jiray oo xarbu ahligii iyo mataqaan civil warkii daawey u noqonaysaa. Madaxweyne kasta markuu ka dego xukunka inuu caasimadda dego, dadkii oo dhan baa kusoo noqonaya caasimadda Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa xuduntii iyo bartii kulanka oo shacabka Soomaaliyeed. Marka sharaf iyo waxaa usii kordhaya kalsooni 30-ka milyan ay indhaha kusoo taagaan caasimadda oo dhahaan annaga caasimadanadii waa inaan aadnaa, halkaasaa waddanka noogu muhiimsan oo saldhiggii Soomaalida ah. Sharaftaasaa marka ugu jirta shacabka mid la mid aha Maxaa Cabdullaahi Farmaajona laftiisa ugu jirta inuu madaxweynuhu magaaladii uu ku dhashay, madaxweynaha uu ka ahaa, inuu shacabkiisii la joogo oo uuna qurbo iyo waddan kalena aadin, iyadiina intuu xoogaa ka saso uusan Cawdaq iyo Garbaharey iyo meelihii ciddiisu degi jirtay uunan aadin, ama Marka iyo Baraawo la sheegsheegayo uunan aadin, ama Ceel Macaan iyo Warshiikh uunan aadin, ama Balcad uunan aadin, ama Afgooye uunan aadin, ama meel kasii xagaysa uusan aadin, laakiin caasimaddii uu fadhiyo. Sidaasaa marka dalkii iyo caasimaddiiba wuu qurxinayaa inuu madaxweynihii guri looga dhiso caasimaddii uu ku nagaado uuna meelna u bixin. Sharaftaasaa ku jirta. Waxay kaloo qayb ka noqonaysaa weli sidii 91-kii loo diriray, qoryihiina waa la haystaa, wixii dadka dhex marana si hoose looma lafagurino, lagama heshiinin oo si guud layskuma masaabixin, oo wixii la kala hayey iyo guryihii iyo beerihii la kala qabsaday layskuma celin weli. Joogitaanka mar Xamar u jooga waxay soo dhoweyneysaa asaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay soo dhoweyneysaa in dadkii loo garqaado, in la heshiisiiyo Soomaalidii, in qoryaha la ururiyo, in nabad waarta la helo, in wixii la kala hayo beero iyo guryo iyo mataqaanaa laysku celiyo. Qayb bay ayaduna ka qaadanaysaa oo waa arrin positive ahoo arrintaa dib u heshiisiinta qayb libaax bay ka qaadanaysaa. Oo xataa markii arrimahaas la gelayo Cabdilqaasim in loo yeero xataa waa ku talin lahaa, Masartiisaba hadduu raba iska deganaadee, in la yidhaha kaala ka qayb qaado dib u heshiisiinta iyo wadahadalka, qoryaha lagu ururinahayo, hantidii la isku celinahayo, Dadkan laysku beer xaarayo, laysku calolfayoobaanayo, kaala ka qayb qaado in la dhaho waa ku talinaya aniga haddii tale laiga yeelayo. Sidaas awgeed baa markaa Sheekh Daheeye iyo wixii kale oo fikirkaa qaba in laga raro madaxweynaha oon guri laga dhisin Muqdisho iyo Xamar ee meel kale loo raro, intaasoo qodob oo faa'iidaa baa ku jirta. Dhinacan kale oo Sheekh Dahaya ka hadlay oo xagga welwelka amniga, hoobiyaa lagu soo tuurin iyo sidii Kaxdaa loo burburin iyo sidii mataqaanaa guriga Fahad Yaasiin baa yaa loo weerarin guriga Farmaajo ama hoobiye ama life. Waxaan leeyahay Sheekh Daheeye iyo dadka kaloo arrintaa aaminsan, barnaamijkaas ma dhacayo. Oo dhaqan Soomaaligana macnaha waxyaalaha dhaca oo taariikhda soo maray macnaha kuma jirto. Dagaalkii safaynka ahaa oo 91 ka dhacay oo la kala baxay oo inta qabiil qabiil qoryaha laysugu gurtay layslaayana waa dhammaaday, oo 32 sano ka hor bay ahayd 91-kii, oo hadda lagu soo noqon mahayo. Oo hadda qabiil qabiil ku duulahaya oo mataqaanaa magaalo ka qabsanaya ama tuulo ka qabsanaya ama meel ka qabsanaya ma jiro. Barnaamijka waa soo xirmay. Oo marka baqdintaasna meesha adinku hadda aad soo dhiganaysaan ma taal. Qof iyo labo ama iska xanuunsan oo mentally ahaan xataa u waalan, qof iska waalan xataa oo ama dhagax soo tuuray ama intu qori helay iska tuuray, xabad iska riday, waxaas wax la sheega hadda maaha, wax madaxweyne guri looga rarana maaha. Laakiin xaaladda Soomaaliya meelay meeshay marayso, meel hadda dagaal qabiil inuu soo noqdo sanadahan la saadaalinayo maaha. Dagaalkii qabiilku waa dhammaaday. Macnaha hadda waan la wada hadlin, qoryihii baan maqasina lagu xaraynin, wixii hanti la kala hayay baan laysku celinin. Weliba qaar waa la celiyey, laakiin qaar baa weli dhiman la celin. Marka laakiin dagaal hadda Soomaali ay qabiil qabiil magaalo qabiilka nagaa lehe qabiil kale kuma noolaan karo ilaa heerkaas ama heer laysku soo duulayo, qabiil inta duulaan qaado qabiil kale ku duulayo, warkaa waa xirmay, waa dhammaada, waa lagu kala tegay taas. 2000 Jabuuti ka hor buu xataa dhammaaday, 97 96kii waayahaasuu dhammaaday. Wixii ka dambeeyey ma jirin dagaal qabiil, ma jirin. Laba xaafadood isla degan oo isxaabadayso, qof iyo iska dila, laba iska dhaawacda waa jira, laakiin qabiil duulaan ah oo inta gobol ka duula gobol kale ama magaalo weyn inta ka duula magaalo kale gala ma soo dhowaanin warkaas. Hadda waxbaan yaan laga biqin arrintaasna, meesha ha laga saaro, ma jirto baqdintaasu, ma jirta maha. Dhinaca kale Farmaajo waa ninkan hadda dadweynihii Soomaaliyeed ayagoo nabad iyo nolol magaca isticmaalaya dal iyo dibadba waa kuwan hadda guri u dhisahayo, waa kan guri aan ka hadlaynaba. Oo ninkan nin saas loo jecel yahay weeyo. Hadda haddii Soomaaliya haddii hadda qof qof loo diriro oo la yidhahdo qof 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 ha loo diriro, waa ninka ugu shacbiyad badan ninkaanu, ama Xamar hala joogo ama dibadda hala joogo ama magaalo kale hala joogo. Oo hadda qof Soomaaliya oo Farmaajo ka shacbiyad badan ma jirto. Oo hadda shacabka Xamar jooga inta Farmaajo dhowr qof weerarto ma daawanahayaan, ayaga laftigooda loo baqaa inay mataqaana intaysa gaarinba ayaga laftigooda bitibaal ku qaad laga dhigo. Marka taasuna waa waxyaalaha aan macnaha suurtagal ahayn in la yidhaha Farmaajo Soomaali ha laga qaxiyo oo Soomaali kale ha la geeyo. Ninkan wax ka shacbiyad badan baleba lacagta guriis lagu dhisahayo waxa bixinaya Xamar inta joogtaa ugu badan oo qurbaa xataa ka badan. Marka ninkaanu nin shacab la'aan hayso oo ama Garbaharey u baahan ama Caawdaq u baahan ma ahan, ama magaalo kale u baahan ama Laascaaniya Buuhoodliya meesha raabtigiis degana u baahan Farmaajo maaha. Marka ama xataa Baafale inuu ku noqdo iyo meeshu ku noolaan jiray America nin u baahan iyo New York maaha. Ninkaanu Soomaalida hadda nool ninka ugu shacbiyad badan weeye. Marka wax aniga aan iraahdo waxaasaa macquul ah oo caawa caasimadda looga raraa guriga madaxweynaha oo la yidhaha Baraawiya Marka iyo Garbahare iyo Caawdaq iyo halaga dhisa meel kale iyo Afgooye Balcad, aniga ima muuqato. Dhan amni iyo dhan dib u heshiisiin iyo dhan habmaamuus iyo dhan sharafeed, wax walba, iyo inuu ku dhashay xataa caasimadda, wax walba waxaa ku fiican in caasimadda madaxweynaha aan dhinaca looga dhaqaajin. Warkaas Daheeye uu sii daayey Sheekh Cabdi Xirsina uu yiri waxaan kula talinahayaa maadaama ololaha ninka wada uu yahay Sheekh Cabdi Xirsi inuu arrintaas laga fakaro. Waxaan leeyahay arrintaas aniga waxay iila muuqataa fikirkayga qof ahaaneed Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Daheeye iyo wixii ku fikira inaad ka soo guurtaan oo sidii xalay iyo habeen horeba uu ku jawaabay Sheekh Cabdi Xirsi, Xamar baa guriga madaxweyne looga dhisahayaa oo halkaasa ugu habboon, aniguna saasaan qabaa. Waxaa kaloo arrintaa la mid ah oo sida hadda loogu kala qaybsan yahay guriga Maxamar baa laga dhisaa mise meel kale, yaa Soomaalida waxay ku kala qaybsan tahay caasimadda magaalada Xamar Muqdisho ma laga raraa mise waa loo daayaa. Ayadaasna maaqaan 3 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor meelahaasaan ka hadlaan u malayn. Ayadana caasimadda Muqdisho meel kaga habboon markii dhan walba laga fiiriyo ma jirto. Marka caasimadduna waa Muqdisho, weligeed way ahaanaysaa. Macnaha markaad fiiriso waxyaalaha caalamka lagu doorto, caasimadaha lagu doorto, shuruudaheeda magaalada Muqdisho magaalo kaga habboon oo Soomaaliya oo buuxin kartaa ma jirto. Haddaad Kismaayo keento, Kenyaatiga waxay ku qabsanayaan haddii la diriro dhowr bilood bay kaaga qabsanayaan. Haddaad geyso mataqaan Hargeyso, Itoobiyaanka dhowr beri kaaga qabsanaya, ama Yaman baa dhowr beri kaaga qabsanaysa. Haddaad Boosaaso geyso, Yaman baa dhowr beri kaaga qabsanaysa. Meeshaan baddii Hindiya baa xagga ka xigta, cid xagga ku aadi karta ma leh. Seychelles yaa noogu dhow oo jasiirad yaroo aan soo aadi karin oo mataqaana aan xagganaga soo fiirin karin. Tanzania iyo South Africa yaa noogu soo xiga markaas. Kenyana waaba naga baqdaaba, waayahan bay xoogaa ma naga aragtay intaan kala aan xoogaa mataqaana aan dhexdanada dirirsannahay. Kenya 77-kii Ilaahay waxay ka bari jirtay Soomaalida Ilahay uu dhinac ka mariyo, uusa ayada kusoo jeedina Etoobiya kusii jeediyo. Marka magaalada waxyaalaha loo qiimeeyo waxaa ka mid ah haddii dalku dagaal galo, xuduud caasimad lagama dhigto, meel gasada oo dambe oon cidna imaan karin oo aad waxyaalahaaga muhiimka ah oo dhan dhigato, hadday hub yihiin iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday madaxda dagaalka hogaaminaysa tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo haddii meelaha dekedaha wax kaaga soo degayaan tahay iyo waxyaalo badan oo dalkan ama hadduu dagaal galo ama haddii wax dhacaan meel santar ah oo waxaa la rabaa qof ka yimaada Jigjiga uu imaan karo, qofka ka yimaada Gaarisa uu imaan karo, qofka ka yimaada Caluula iyo mataqaanaa Gardafu iyo meesha la yiraahdo Bareeda iyo ka yimaada iyo Qandala iyo meeluu imaan karo, qofka Jabuuti ka yimaada meeluu imaan karo, qofka Berbere ka yimaada meeluu imaan karo, qofka Gede ka yimaada meeluu imaan karo, qofka Hiiraan ka yimaada meeluu imaan karo, qofka Galgaduud ka yimaada meeluu imaan karo. Waxaa la rabaa meel santar ah oo la imaan karo oo kala barkii dalka ah. Laamu markaad ka tagto ood Xamar u socoto ama ka timaado Caluula iyo mataqaanaa Boosaaso iyo dhankaas, ama Berbere ka timaado ama Jabuuti, waa xudunta waddan kala barku Muqdisho wey. Marka meeshaasu waa meel kaga habboon caasimad aysan jirin. Waxaa weheliya xilligan dalkii una weli caga dhigan oo aan dowladnimadeenni weli xoogaysan oo weli qoryihii aan haysano oo weli aan si fiican loo heshiinin, talooyinkaa waaweyn oo kale lama galo. Waagii salmuggi loo fariisto oo la heshiiyo oo miirku soo noqdo yaa waxyaalahaas masiiriga laga hadlaa. Marka caasimadana Muqdisho ha loo daayo oo ha laga daayo dadkan baraha bulshada ka wada caasimadda ha laga rara Muqdisho, warkaa ka aalla iska daaya, maandhooyina warkaa faraha ka qaada, ha laydinkaga duceeyo, iska daaya. Midaan ah madaxweyne Cabdulaahi Farmaajona ha laga kaxeeyo caasimadda oo meelka ha looga dhigo, ayadana ka aalla iska daaya. Madaxweynuhu waa Muqdisho deganaanahayaa, guriga halkaas ka dhisan nabad iyo nolol, caasimaduna Muqdishoy ahaanaysaa weligeed yaa laheed, waa dhulbarihii Soomaaliya.
Markaa noo daaya, madaxweyne kasta oo waddanka madaxweyne ka noqda Xamar ha noo dego. Xataa madaxweynaha markii mushkulad iyo wax la yimaadaan buu la talinahayaa. Yaa maanta o dhan ka dooni kara mataqaanaa nin waddan geeskiisa degan? Yaa tala u dooni kara oo haba diyaarad u diri kara? Kulli caasimada ha deganaadeen, mid walba markii wax loo baahdo ha loo yeero, kulligood ha kulmeen, waddanka waxaasaa jira, see la yeelaa ha la yirahdo, ha sheekaysteen. Taasna intaasaan kaga baxay. Maxaa ii soo haray? Magac bixintii. Qaala tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa jira cilmi kasta dad baa yaqaan oo barta oo looga dambeeya. Hadda calanka waxaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, soo ma ahayn? Tartan baa la geliyey, ninkaasaa qaaday, soo maaha? Ilaa hadda calan bay noo tahay. Arrintan marka waxay u baahan tahay dad waayeel ah, taariikhda yaqaana Soomaalida, af Soomaaliga yaqaana, erey bixinta yaqaana, juquraafiga dhulka yaqaana, xataa Xamar kale yaqaana. Dadkaasay u baahan tahay. Cabdilqaasim baa ka mida oo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre oo Xamar aada u kala yaqaan. Waxaa jooga prime ministerkii Soomaaliya oo ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo SYS ahaa oo oday waayeelah oo wasiir ahaan jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka waxbarashadaa jooga Aadan Maxamed Cali oo oday weyn ah oo Xamar wasaaradda iyo dhowr wasaarad xataa soo maray oo beledkii dadka kale yaqaana. Waxaa jooga dadkii af Soomaaliga qoray oo erebixinta af Soomaaliga iyo luqadda yaqaana, brofesorka Talyaaniga macalinka ahaa Mansuur, Profesor Mansuur oo kale, Axmed Faarax Cali Idaaja oo kale oo Londontan ayaan dhow kolley isagoo xanuunsan la sheegayey. Waa dhintay odaygii la oran jiray muxuu ahaa Kadare oo ragga af Soomaaliga qorasna ka mid ahaa. Ninkii ahaa ditoorkii asaguna oo wariyaha ahaa, maxaa la oran jiray, oo min Asli Yemeniga ahaa, Cabdulqaadir Cali Bolay, isna waa dhintay. Waxaa jooga abwaankii la oran jiray Shube, Abwaan Shube, Xamar buu joogaaba. Mustafe Sheikh abwaankii laftigiisu kolley hadda inuu Xamar joogo inuu meel kale jira maqan, kolley nolol baan ku ogaa Mustafa Sheekh. Maki Xaaji Banaadir baa jooga. Waxaa jooga oday gebi jiray oo asaguna muxuu ahaa oo Dhulbahantoo kasoo gebi jiray meeshan Garowe, maxaa la oran jiray magaciisa, iyo Laascaan iyo Buuhoodle, muxuu ahaa odayga magaci? Kadiye, Jaamaca Kadiye, Jaamaca Kadiyaa jooga oo erey bixinta af Soomaaliga markaad rabtaan waxaa la baadigoobtaa dadkii af Soomaaliga qoray iyo dadkan abwaanada oo gabya oo gabayada tiriya. Marka dadka noocaasa oo kale oo khuburo ah ayaa loo saaraa. Sabuuraddana waa idinkugu soo qoray, dad khuburaha loo saaraa ere. Dadka noocaas oo kalea ayaa magacan oo kale iyo markii calanka iyo ay ku qabsatay waxyaalahaas ayaa la raadsadaa, waa la ururiyaa, ayagaa meel isugu geeya, ayagaa la dhahaa magacaasa laydinka raba, ama calanka magac u sameeya ama gurigaas la dhisahayo magac u sameeya. Hadda 15 May oo kale dhalinyaradii SYL dad baa 15 May markii la aasaasay ugu magac daray. Hadda xornimada markii la qaatay 1da July oo kale meel waa loo bixin karaa. 60kii Juun oo Hargeysa mataqaan calanka la saaray meel waa loo bixin karaa. Waxyaalo badan oo taariikhda Soomaaliya ka mid ah waa la samayn karaa, laakiin qofba waxbuu taqasus u leeyahay oo dad ka badiya. Marka markii laga hadlayo barnaamij, wixii yaqaana oo arrintaa ku taqasus in la raadiye wey. Anigu Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed fikri ahaan waxaan qabaa dadka hadda idiin sheegay wixii ka nool, intaan magacooda idiin tiriyey iyo inta aanan aqoon ayaga la midka ah, in la ururiyo, deedna la dhaho gurigaas baan dhisaynaa haddaan nahay Nabad iyo Nolol, magacii loo bixin lahaa noo soo alifa adinkoo mahadsan. Ayagana tixgelin bay u noqonaysaa, annaga dadweynahana Magacii magacaan ka habboonayn oo macnaha aan dhammaystirnayn inaan guriga u bixinno ayay naga halkaasay nooga beegmaysaa oo naga awdeysaa oo nooga filnaanaysaa. Marka ragga odayaasha ayagana hala tixgeliyo, annaguna aan ka faa'iidaysano magac fiican oo maxaanku idhaahdaa aan magac ka dambeeya jirin oo qof walba markii la sheega magaca la dhahaya alleleh magacaas waa u qalmaa ayay odayaasha keenayaan, maadaama ay taariikhdii naga badiyaan, maadaama ay juquraafigii naga badiyaan, maadaama af soomaaligii naga badiyaan. Marka sidaasaan ku talinahayaa inaan magaca macnaha dhalinyaro kooxa aysan xoogaa ku fududaanin, laakiin ragga odayaasha ah weliba hadda Xamar in badan baa joogta. Hadda intaan magacooda sheegay badidooda Xamar bay joogaan. Kediye Jaamaca Kediye baana ka warqabin, laakiin Mustafa Sheekh waa tuhmaya, waa qiyaasaya inuu kolley Xamar joogo, waa malaynaya. Maka Xaaji Banaadir waa malaynaya, Cabdulqaadir Shube waan malaynaya, odayaasha waaweyn ee siyaasiyiinta wasiirada ahaan jiray waa malaynaya. Cabdilqaasim Masar telefoon baa loo diri karaa, halkaasaa lagu weydiin karaa. Marka sidaasaan ayadana ku talin lahaa. Waxaa soo haray, innagu waxaan u baahannahay Soomaaliya dib u heshiisiin. Waxaan kala jeedaa waxyaalaha dadka isku soo dhoweynaya ama xagga positiveka inta badan ha loo fakaro, xoogaa arrimaha negativeka ha layska yareeyo, sababtoo negativeka wayna sii kala fogeynaysaa, faa'iidana ma leh. Marka arrimaha si degan oo caatifad ka maran tahay in loo derso oo xagga dulqaadka iyo isku soo dhowaanshaha iyo masaabaxadda iyo positiveka loo bato ayaan ku talinaya. Waxaad ka garanaysaa xoogaa in arrimahanagu deg deg ku jiraan, xoogaa siyaasadeenna oo iska doorashadii awgeed xoogaa iska kacsanayd ayaa dadkii qaarkiis waxay u qabaan Farmaajo hadduu Xamar sii joogo inay arrintaasu ama ammaankiisa wax u dhimayso, ama haddii guri laga dhiso gurigii laga burburinayo. Waxyaalahaas o dhan waa negative. Marka xagga negativeka ha u badanina, xagga positiveka u bata. Soomaalidu waa dad ahala, waa dad wada dhashay, waa dad isku xirxiran, waa dad aan marna kala maarmin. Waxaana ka shaqaynaya shisheeye ayaa ka shaqaynaya oo awalba isku diray oo kala dilay oo isku dilay, oo ayaga dan ugu jirtaa in Soomaalidu ishaysato, ay dagaalanto, ay kala qaxdo, iska laalaado, ayna heshiin. Halkaasay shidaal ka helayaan, halkaasay uranium ka helayaan, halkaasay gaas ka helayaan, halkaasay macdan ka helayaan, halkaasay malay ka helayaan, halkaasay janis ay nuclear waste ugu daadiyaan badahanaga ay ka helayaan. Haddaad marka usii ayagii usii shahaso ood usii shaqayso oo waxay rabeen shisheeyihii aad u sahasho, oo markii laba qof xooga ay wada hadlaanba aad tiraahdo adiguna gobolkaad ka timid aad, adna gobolkaad ka timid aad, meesha lagu kala tago. Haddee waxay rabeen anoo oyi rabaa sacsaynta ugu dhuftay, wixii ay rabeen shisheeyahaad u qabatay soomaa, shaqadooda u sahashay soomaa. Wax kasta oo dadkan lagu kala kaxayn karo waa in qof Soomaaliya, qof walbo geeskaaga individually waa inaan uga hor nimaanaa oo dadka wixii isku keenaya aan ka shaqaynaa, wixii dadka kala cayrinayana oo fikirana aan ka hor nimaanaa. Ile fikirkan divide and rule waxa wataa waa shisheeye wey, welibana dollarna waa ku daba wadaan. Dollarkan qaado, dadkan kala kaxee ayay u joogaan, Xalna u fadhiyaan, Xalna wax kale uma fadhiyaan. Inay dollar usoo dhiibaan qof Soomaali ah oo dhahaan qofkaas kala kaxee, ka kaxee meesha. Hadda Farmaajo Xamar in laga wado Xalanay ka socotaa. Soomaali fikri qabtana maahan, Soomaalida Xamar deganna kama socoto, siyaasiyiinta Xamar degan oo Soomaalida kama socoto. Waxay ka socotaa kuwa shisheeyaha oo Xalna degan ayaa lacag soo dhiibaya, dhowr annaga oo aan badnayn oo Soomaaliya isticmaalaya oo dhahaya baraha bulshada tashuush ha lagu furo, ha la geliye Farmaajo Xamar laga saaro, waa inuu Xamar ka baxaa. Sababto shantii sano ayagoo hortaagnaa, qaaruu dalkii ka cayriyo, qaaruu yirahdo Xalnaha soo dhaafin, qaaruu yirahdo barnaamijkaas adiga kuma yaala, Soomaali dhexdeeda wey ka dhex bax. Ninkan marka nacaybkay u qabeen ayay waxay diidahayaan Inuu Xamar ku lug yeesho oo talooyin bixiyo. Marka saasay rabaan in looga saaro meesha, ayagaa raba in laga saaro. Waa shisheeyaha xaanla joogaa raba in laga saaro, maahan Soomaalida. Waa inaad marka saa u fahantaan. Laakiin markii Farmaajo la fiiriyaba, haddaad bashaashka ka dhacday oo saaran markaad maqasho, bashaashka ordi iska tuurtid. Haddee Farmaajo waxuma tarin, adigana baabuur ka dambeeya bashaashka ku maray, maxaad marka in lagu aaso taladiisa lagu aasa ka shaqaysa? Maxaa Farmaajo u tarta? Waxba ha ka boodin bashaashkaage. Farmaajaha waxaa laga sheegay madaxweyne, iska fadhi meeshaada. Maxaad ka rabtaa? Ninkan dalkao dhan madaxweyne u yahay. Haddii wax laga sheegay, haddii la xanto, wax dhiba maaha, waa madaxweyne dalka wey. Adigu marka bashaashka iska tuuri, darawalka bashaashkana moobilka ha ku dakrin, adigana bashaashka ka dhacday baabuur ka dambe ku dardarin. Ninkan madaxweyne weeye, wax yaroo laga sheega wax ka dhimi mayso, magaalada ka baxan waxba ka dhimi mayso. Adigu marka lafta naftaada ha isku dilin. Oo waxa weeye, hadda waxaa iga kiin muuqataa in badanoo idinka mida markaan baraha bulshada dhegeysto, Farmaajo jacaylkii intuu idinka bartay oo idinka batay oo idinka batay, Farmaajo jacaylkii mayac garor inuu hadda u bedelmay. Farmaajo jacaylkiini mayac garor buu bedelay, mayac garor baa u bedesheen. Marka mayac garorka naga daayo, adeerayaalo. Farmaajo waa madaxweynihii, wax fiicanna wuu qabtay, in la jeclaadana waa naga mudan yahay. Laakiin xoogaa waxaad moodaa extremely baa macnaha baad noqoteen qoladiina Nabad iyo Nolol oo haddana jamaahiirta la baxay. Adeerayaal, xoogaa kubadda noo dejiye, adeerayaalo. Baasha kubadda aad u ballaajeynaysaan, ballaajheynta ka daaya, dhulka dhiga kubadda, kubadda dhulka dhiga, adeerayaal. Iska jeclaada madaxweynihiina, laakiin xoogaa mooto bashaashkana ha ka dhicinina, dadkana moobil ha ku tuurtuurnina. Barnaamijkan odayaasha waaweyn u gudbiya. Adinku wixii aad qaban kartaan qabta, laakiin xoogaana isdejiya. Arrinta macnaha ka saara, mataqaanaa, cadifadda ka saara, xoogaa concernka iyo walwalka ka saara, cagta dhiga. Dalku waa nabad, madaxweyneha waa la jecel yahay, taladana dadka wax ka siiya. Annagu dhallinyarada lacagtaan leenahay oo madaxweynaha guraan u dhisayna, waxaan rabnaa samayna, ha kusoo okaynine. Taladana dadka waayeelka waxgaradka wax ka siiya. Adunkuna waad mahadsantihiin. Madaxweynahana xoogaa mayac garoorka ka ilaaliya. Mayac garoorka laftigiisa dad badan baa laga yaaba inay kusii nacaan. Marka iska jeclaada, laakiin xoogaa jacaylku waa inuu xuduud leeyahay laftigiisu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa markii dambe Alle isoo celiye mawduucyadii aan idinla imaado. Intaasay subaxaan noo joogaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.